Meel kasta waa tagaa. Haa, meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Adii maxaa la dhahay, 18-ka degmo oo gobolka Banaadir waa tagaa.
Iyadoo shaqo la'aantu ay caqabad ku tahay dhalinyaro badan, haddana waxaa jira kuwa door biday inay ku dadaalaan ganacsiyo yaryar si ay nolol maalmeedkooda u dabaraanna. Halkan waxaan kula kulannay Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah oo magaalada gaarigacan ku dhex wareejiya buskud, isagoo maalin kasta magaalada ku dhex lugeeya masaafo dheer si uu u gaaro macaamiishiisa. Dadaalka iyo adkaysiga uu sameynayo ayaa ka dhigaya tusaale wanaagsan oo muujinaya shaqo kasta oo xalaal ah inay sharaf leedahay. Intii qofka uu shaqo la'aan ahaa lahaa ama uu shaqo uusa helin uu raadi lahaa oo waqti uga dhumi lahaana, ay ka habboon tahay inuu ganacsi ku samaysto waxa ugu yar uu awoodo si uu u dabaro nolol maalmeedkiisa. Warbixintaani ayaan ku eegi doonaa sida uu ku bilaabay Axmed ganacsigaani, caqabadaha uu kala kulmo iyo mustaqbalka waxa uu ka rajaynayo. Axmed, ku soo dhawow Ganacsi TV.
Waa ku dhawaa Ganacsi TV.
Waxaa nooga warantaa waxaa iibisaa buskudkaani, nooga waran inta aad iibisay.
Wallaahi buskudka aa iibiyo buskud oo maasha Allah waaye, oo waa kana buskudkan waxaa la dhahaa super. Noocyo kalena waa iibiyaa. Buskudka noocyadiisa kala duwan wax dhan waa iibiyaa. Waxaana ku iibiyaa magaalada Muqdisho, degmo kasta iyo waddooyinka magaalada Muqdisho ugu waaweyn. Wallaahi waxaa iibinaya adi ilaa 2 bilood. Hore waa u gadi jira, laakiin waa iska dhaafay, laakiin hadda ilaa 2 biloodaa iibinaya.
Maxaa kugu dhaliyay inaad iibiso ood wareejiso magaalada dhexdeeda?
Wallaahi waxaa igu dhiirigeliyey inaa micnaha xoogaa dano daruufi iyo waxaa iska jiraan, inaa iska shaqaysto. So maanta aniga aabbahay ima noole, Ilaaha u naxariisto, hooyo macaana curadkeeda aa ahay. Inaa hooyo macaan aan u shaqeeyo darteeda igu dhiirigelisay inaa ganacsiga aan galo iyo mustaqbalkeyga.
Marka magaaladaad ku dhex lugeysaa, ma meel gooniyo kuwa cayimanaa jirto oo tagtid, mise meesha markaas aad tagtid, mise meel gooniyo oo ku iibisaa jirto?
Wallaahi meel kasta waa tagaa, meel ii gooni ma jirto, meel kasta waa tagaa. Haa, meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Adii maxaa la dhahay, 18-ka degmo oo gobolka Banaadir waa tagaa. Haa.
See kuugu suura gashaa marka inaad degmooyinka dhan tagtid?
Micnaha degmooyinka marba meelaan aadaa. Tusaale, subaxii waxaan soo baxaa 5 saac camal Seebiyaano, ilaa waxaan tagaa ilaa dabka shaqaalaha, ilaa Sayidka, ilaa Holwadaag, ilaa Bakaar, dhankaas waa tagaa. Marba meelaan aadaa, mar Madiina aadaa, isbuucna waxaan shitaa ee dhankan iyo nambar 4.
Subaxdii ilaa galabkii aad socotaa. Dadku inta badan lugta aad uma jeclaa, see marka adiga?
Wallaahi ani lugta hadda, ani marka hadda markaa fadhiyo iyo markaa lugeenaayo, markaa lugeenayaan jeclahay. Sababta haddaa fadhiyo waaba xanuunsanaa haddaa fadhiyo, sababta waa caajisaa.
Soo marka inaad meel gooniya fadhiisatid ood ku iibisid iyo inaad socotid oo degmooyinka kala tagtid, tee adiga kuu fiican ganac waxaa iibinaysid ganacsi?
Inaan socdaa ii fiican aniga, inaan socdo oo magaalada aan ku wareego oo wixii markaas oo dadka micnaha bulshada ay gataan aan jeclahay. Bulshada lambarkeyga horta aan dhexgelinaa, maxaa la si ay la soo xiriiraan. Lambarkeyga horta furaha 7 96 32 40.
Ma jirtaa macaamiil kugu xiran oo degmooyinka aad tagtid macaamiil ku leedahay oo soo wacaan oo dhacaan maanta si aad?
Wallaahi way jirtaa meel macaamiil aan ku leeyahay lisoo wac, way jirtaa. Tusaale ee degmada Holwadaag oo kale macaamiil fiican aan ku leeyahay, way soo wacaan inta badan. Qaar oo cabitaan way jiraan oo ku shiito oo ay dhahaan buskudkaa rabnaa noo keen. Qaar way jiraan haye meeshaas imaaw. Marka saas markaas kadibna waan u tagaa oo markii meesha aan aadaa.
Ma jiraan caqabadaha kala kulantay inta aad?
Wallaahi caqabadaha hadda caqabado wax aan hadda aan kala kulmay intaan shaqaynayay, alxamdulilah, ma jiraan 100%. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in ay maxaa la dhahaye micnaha gacan weyn ay siiyaan, micnaha buskudkeyga iyo ganacsiga inay igu caawiyaan oo ganacsigana inay igu dhiirigeliyaan. Qofkii wax ii awoodana oo wax yarba Ilaaha ka dhige waa jeclaan lahaa. Sababtoo ah inaan qof inaan meel furto waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan ku furaa damahay ma awoodin. Haa. Waa jeclaan lahaa inay Soomaali Maxamed ee meel ii furto oo ii kacdo insha Allah ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi shaqooyin kale oo hore aan ugu soo shaqeeyey way jiraan, laakiin mar horaan ka soo shaqeeyey adi restaurant camal, maqaayad. Haa, aan ka soo shaqeeyey.
Sidoo kale qiimo inta leeg ku bilowda?
Adi hadda kuwa ani waxaan soo qaadaa meelaan ka soo qaadaa iyo soo cadee camal aan ka soo qaadaa. Qof dukaan u furiyaan ka soo qaadaa, waa u cadeeyaa, faa'iidadaan ka rabtaa. So waxay ii soo gadanta.
Faa'iidadaa ka reebana lafaha waa u geynaa.
Inaad shaqaale noqotid oo qof u shaqaysid ama shaqa la'aan ahaatid iyo inaad waxa yarad awoodid oo ganacsi aad ku bilaabi kartid aad sameeyid, tee?
Wallaahi waxaa ii fiican in oo ani aan shaqaysto. Inaan shaqaale noqdo ma jecli, sababta inaan meel aan furto aan jeclahay, laakiin ma awoodo waxaan ku furan lahaa. Marka waa iska jeclaan lahaa inaan meel lii furo oo dadka Soomaaliyeed ay ii kacaan. Hooyadeyna waa iga xanuunsantahay, hooyaday macaan inay igu soo duceeyaan. Marka saasaa jeclaan lahaa, insha Allah.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi mustaqbalka waxaa rajeynayaa nolosha nolol qurux badan inaan galo, insha Allah, oo adi meel inaan furto oo kale.
Ganacsigaada sii hormarisa.
Oo ganacsiga aan sii horumaray, insha Allah, oo meel lagu yaqaan aan furto.